رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى من كتاب الجنائز، قال: فصل. السنة أن يقوم الإمام عند صدره وعند وسطها، ويكبر أربعا، يقرأ في الأولى بعد التعوذ الفاتحة، ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في الثانية كالتشهد، ويدعو في الثالثة فيقول: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، إنك تعلم منقلبنا ومثوانا، وأنت على كل شيء قدير. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام والسنة، ومن توفيته منا فتوفه عليهما. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله وأوسع مدخله وأغسل بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار، وافسح له في قبره ونور له فيه، إلى آخر الدعاء. قال المصنف: فصل، يعني في الصلاة على الميت. Saasuu u baabiyey fasligu waa saas, yani salaada meyidka lagu tukanayo. Assunnatu, sida sunnada ah markii lagu tukanayo meydka, an yaquuma alimaamu, imaamka dadka tujinaya oo janaasada tujinaya inuu istaago, cinda sadri almeyit, meydka xabadkiisa ku-aadkeeda, ku-aadkiisa hadduu nin yahay, wa wasatihaa, ama dhexdeeda hadday haween tahay, meydku hadduu haween yahay, janaazadu hadday haween tahay. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa, Allahu akbar buu leeyahay, arbacan, afar jeer, yacni afar jeeroo uu israacinayo, sardan ah ma aha. Marka hore takbiirat lixraam buu Allahu akbar leeyahay, hadihi hiya aluulaa. Yaqra'u, wuu akhrinayaa, fi luulaa, ay fi takbiirati aluulaa, takbiirada hore markuu Allahu akbar yidhaahdo, bacda tacawudi, isticaadada ka bacdi, alfaatixata, suuratu alfaatixa u akhrinaya. Markuu Allahu akbar yidhaahdo, salaatuljanaazada uu galo, xarmado takbiirat lixraam, wuxuu la imanayaa isticaadadii, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Markaasuu faatixada akhrinaya. Markuu faatixada dhammeeyo ayuu haddana Allahu akbar leeyahay. Waliajli dalika uu leeyahay wayusallii, wuu ku salliyayaa, cala anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiguu ku salliyayaa, thaaniya, ay fi takbiirati athaaniya, takbiirta labaad gadaasheeda. Takbiiradii horaad gadaasheeda faatixada u akhriyey, takbiirta labaadna gadaasheeda salliga nabigu akhrinaya. Katashahudi, sida taxiyaadka iyo tashahudkoo kale. Salaada tashahudka markii la dhammeeyo suu nabiga laguma salli jirin, sidiioo kale buu ugu salliyayaa sala allahu alayhi waaalih wasalam. Tashahud lama akrinaya, salliga salaada salliga weeye un. Wayadcuu, meydkuu u ducaynayaa, fi athaalithati, yacni takbiirta saddexaad gadaasheeda. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, siduu ugu ducaynaya baa lagu sheegaya, ducadii baa lagu barayaa: Allaahumma allow, ikfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool haddaan nahay muslimiintii, wa mayitinaa, keenna dhintay oo hadda janaasadan aan ku tukanaynahay ay kow ka tahay, wa shaahidinaa, keenna xaadirkaa goobta, wa ghaa'ibinaa, keenna maqan. Yacni waa muslimiintii oo dhan bay ducadaasi ayay shamlinaysaa. Wa sagiirinaa, keenna sagiirkaahee yarin weli qaangaadhin, wa kabiirinaa, iyo keenna noolba. Nacam, maaragta. Wadakarinaa, keenna labka ah, wa unhaanaa, keenna dhadig. Innaka adigu allow taclamu, waad og tahay, munqalabanaa, meeshaan u laabanayno, wa mahwaanaa, iyo meesha aanu degayno oon u noqo, yani noo ah saldhigga iyo deegaanka noo ah, waa aakharadii, ma jannadiiya mise waa naartii? Ilaahu naaraan kaa magan galnay, jannana waa ku weydiisanay. Nacam. Wa anta adigu allow calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, kii awoodaa tahaye. Ilaahu noo wada dhaaf, noo dembi dhaaf. Waxaad awoodana dembi dhaafkaa ilaahu ka mida, waana sifadaadii inaad khafaar tahay oo dembi dhaaf badan tahay. Ilaahu noo dhaaf. Allaahumma allow, man axyaytahu, midkaad noolayso oo minaa annaga naga mida, fa axyihi, ilaahu noole, cala alislaami, islaamnimo ku noole, iyo wa sunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu ku taagnaadoo laasimo. Ilaahu noloshiisa saas ka dhig, mid islaamnimo iyo sunnadii ku nool. Waman tawafaytahu, midkii aad oofsato ood naftiisa qaadato minaa annaga naga midehna, fatawafahu, ilaahu ku oofso, calayhimaa, ay cala alislaami wasunna, ilaahu islaamka iyo sunnada uu ku dul dhinto. Allaahumma allow ikfir lahu, maydkaana hor yaalla ilaahu u dhaaf oo u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wacaafihi, ilaahu salaamo iyo nabadgelyo sii Oo cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay ka nabad galo. Wacfu canhu, Ilaahu iska cafiyo, saamax. Wa akrim nusulahu, Ilaahayow waxaad wanaajisaa martigelintiisa, Ilaahu wanaaji, marti buu kuu yahay. Wa awsic, Ilaahu u waasici mudkhalahu aw madkhalahu, Ilaahu madkhalkiisa iyo qabrigiisana Ilaahu u waasici. Wa aqsilhu, Ilaahu mayr oo dunuubta iyo aathaamta ka mayr, bilmaa'i biyo, waathalji baraf, waalbaradi iyo baradba, ilaa intaas baa wasaqda lagu maydhaaye, wasaqda xisigaahe, Ilaahu wasaqda macnawigaah oo dunuubtaah oo aathaamta adigu fadligaaga iyo cafigaaga ka mayr. Wanaqihi, Ilaahu ka nadiifiyo ka dahir min adunuub, dunuubta Ilaahu ka nadiifi oo ka mayro, ka nadiifi, iyo waalkhataayaa gafafka, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo loo dahiro athawbu alabyadu marada cad min addanasi wasaqda looga nadiifiyo, looga dahiro, looga dhammeeyo. Ilaahu dunuubta saa uga dhammee. Wa abdilhu, Ilaahu bedel sii daaran daar iyo guri khayran ka khayr badan min daarihi daartiisa adduunyada. Wa zawjan, Ilaahu zawjku arsuq khayran ka khayr badan min zawjihi zawjkiisii adduunyada. Wa adkhilhu, Ilaahayow geli aljannata, jannada Ilaahu geli. Wa acidhu, Ilaahu ka badbaadiyo, ka nabadgeli, ka badbaadi min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaar iyo naarta cadaabkeeda. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Wafsax lahu, Ilaahayo u waasici fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahu u waasici. Wanawir lahu, Ilaahu u nuuri fiihi, qabrigana Ilaahu u nuuri. Ducadii waa socotaa marka, weli qaybaa ka dhiman, waase dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Halkan marka dhowr mas'alo oo waajib ahayd ayaanu ka soo baxnay. Waxaan ka soo hadalnay maydhidda maydka la maydho. Waxaan ka soo hadalnay kafanidda la kafano. Waxaan ka soo hadalnay duugidda la duugo. Marka la duugayo kollay salaaddaa ka horreysay, laakiin waxaa laga yaabaa hadda salaaddiibuu ugu daba mariyey inay ducooyinka awgeed tahay. Duugiddii wuu ka soo hadlay. Nacam, duugiddii maya, kafantii, duugiddii weliba inaan gaadhin. Nacam, saasaan u malaynaya. Almuhim, kafantii baan xala ka soo hadalnay, kafantii baa xala noo soo dambeeyey. Ayib, salaaddii baan soo gaarnay marka, salaaddii ayaanu soo gaarnay, duugiddii way dhimantahay. Faslun, fasalkan marka wuxuu u fasal yahay fi asalaati cala almayiti, salaada maydka lagu tukado. Waa waajib, waa farad, laakiin waa farad kifaa'i ah. Faradka laba loo qaybiyaa, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn qof kastaa cayntiisaa looga rabaa, sida salaadaha shanta ah oo kale, qof qof ka tukan kara lama arko. Laakiin fardu kifaayadu muslimiintoo dhan bay guud ahaan waajib iyo farad ku tahay. Haddii qayb ka midihii ay u istaagaan ay u qumaan, intii kale faradkii waa ka dhacaya. Fadligaba iyagu gooni ha la ahaadeene, laakiin faradkii ummadda kale waa ka dhacaya. Haddiise wax u qumo u istaagan la waayo, kulligood waa wada dambaabeen. Salaatuljanaazadu marka waa saas, waa farad, laakiin waa fardu kifaaya. Kulli waxa mawdka ku tacalluqoo dhan waa farad kifaaya. Mayritaankiisa waa fardu kifaaya, kafantiisa waa fardu kifaaya, salaadiisa waa fardu kifaaya, duugidiisa waa fardu kifaaya. Yani muslimiintii o dhan isuguma wada tegayeen, qayb ka mida unbaa u istaagaysa. Ayib, Laakiin salaadaas janaasadu waa salaad kayfiyada loo tukanaya ay ka duwan tahay salaadihii kale. In waa isaga mid dahaaro, in loo dahaaro qaato oo qiblada loo jeesto oo dadku ay saftaan oo imaamku uu hor maro, maydkiina waa hor yaallaa, uu markaa salaaddii galo, takbiiratulixraam Allahu akbar yidhaahdo, iyo faatixadoo la akhriyo iyo salaam naqsiga, intaasay salaaddii kale kala mid tahay. Laakiin waa salaadaan lahayn rukuucna ma leh, sujuudna ma leh, intiqaalaadna ma leh, istaagaa lagu tukanayaa, rukuuc iyo sujuudna midnana ma leh. See la yeelaya? Takbiiraadna waa leedahay, afar takbiirood bay leedahay keliya, oo takbiiro kasta gadaasheeda waxbaa la akrinaya. Marka kayfiyada marka loo tukanayo iyo kayfiyada meydka loo dhigayo marka lagu tukanayo iyo meesha imaamka uu meydka ka istaagayo, intaba halkaana looga hadlaya. Meydka horta waa la dhigi, sidaasaa marka dadka tukanaya hortooda loo dadbi, madaxiisuna bari buu u jeedaa, saasaa loo dhigi. Marka sida godka loo dhigayo, madaxiisa dhinaca waxaa loo jeedinayaa, ila waxaa la rabaa haddii ay kacbadu ay jirto, baalka la yidhaahdo ay jirto waqooyi xaggeeda weey, hadba meeshii kacbadu ka jirto. Marka saabaa loo dhigi, imaamka hortiisaa la dhigi, madaxiisuna midigta imaamkuu jiraa, saasaa loo dhigi. Markii la dhigo marka imaamku xaggii ka istaagayaa? Hadduu nin yahay qaarka hore xabadka buu ka istaagi iyo madaxa, hadduu haween yahayna dhexda buu ka istaagi. Sidaa darteedaba wuxuu leeyahay assunnatu, sida sunnada ah, an yaquuma inuu istaago weeye alimaamu imaamku cinda sadrihi, ay cinda sadri almayit, maydka xabadkiisa. Hadduu nin yahay meesha xabadkiisa ku aadan ayuu istaagayaa. Laakiin sida saxda ah oo sunnada ku soo aroortay oo imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ay soo wariyeenoo min xadiisi Anas ah, madaxuu ka istaagaa, madaxaa laga istaagaa. Marka sida sunnadu ku timid in la raaco ayaana awlo ah. Marka meeshan hadda uu yidhi cinda sadrihi, sida yacni saxiixaahi cinda ra'sihi, madaxuu ka istaagaya. Madaxa iyo sadriguna hadda waa isku dhow yihiin. Madaxa ku aadkiisa ayuu imaamku istaagi, madaxuna wuxuu u jeeda dhinaca wuxuu jiraa midigta imaamka ah, halkaasuu istaagi. Wa cinda wasatihaa, yani cinda wasatihaa, janaazadu hadday tahay imra'a, haweeney hadday tahayna dhexduu ka istaagi, dhexda ayuu ka istaagi, yacni kala barabaraha, lugaheediina bidixdiisay jiraan, madaxeediina midigta imaamkay uu jiraa, wasadkaa laga istaagaa. Markuu sidaa imaamku u istaago, dadkiina gadaashiisa ay safan yihiin, wa yukabbiru arbacan, afar takbiirood ayay leedahay salaatuljanaazadu, afar takbiirood. Salaaduna waa siriya, lalama jahro. Waktiga la tukanaya janaazada ama waktigii salaadaha lala jahri jiray ha noqoto ama ha la sirayse, siriyana loo tukanaya. Afar takbiirood. Ta koowaad waa takbiirat lixraam, waa takbiirta salaaddii lagu gelayo. Markuu takbiirta koowaad uu takbiirsadana wuxuu akhrinayaa faatixadii bacda tacawud. Markuu Allahu akbar yidhaahdo, takbiirat lixraam, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim buu akhrinayaa, dabadeedna faatixadii buu akhrinayaa. Wa yukabiru, wuxuu takbiirsanayaa Arbacan, afar. Yaqra'u, wuu akhrinayaa, fi luulaa, ay bacda aluulaa, takbiirta hore oo takbiiratulixraam gadaasheeda, bacda tacawudi, markuu acuudu billaahi yidhaahdo min ashaydaani arajiim, alfaatixata buu akhrin. Takbiiratulixraam markuu Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu ku xijinayaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, dabadeedna faatixadii buu akhrin. Faatixada markuu dhammeeyo, wa yusallii, wuu sallin, nabigu ku sallin, cala anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigu ku sallin, fi athaaniya, ay fi takbiirati athaaniya, takbiirta labaad gadaasheeda, katashahudi, sidii tashahudkaoo kale, taxiyaadkii iyo tashahudkii aan salaada ku soo marnay, siiqadii siiqa alibraahimiya. Macnihii marka maxay noqon? Markuu faatixada akhriyo, Allahu akbar uu mar labaad leeyahy, dabadeedna salliga nabiguu akhrinayaa sidii tashahudka waxaan ku soo marnay salaatu alibraahimiya in la akhrinayo: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wa aali Ibraahimna waa soo aroortay keligeed, inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Saasuu u akrin, saasuu u leeyahay katashahudi, sidii tashahudkaoo kale aan ku soo marnay salliga nabiga oon kitaabkaan ku soo marnay, saasaad yaa loo akrinaya. Nacam, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Bihadihi siiqa saas uu akrinaya. Taa markuu akhriyo salliyo, haddana Allahu akbar unbuu leeyahy. Takbiirtaas saddexaad markuu Allahu akbar yidhaahdo, wayadcuu, wuu u ducayn, fi athaaniya, ay fi takbiirati athaaniya, takbiirta labaa saddexaadaan dhihi lahaa, fi athaalitha, wayadcuu fi athaalitha, wayadcuu, wuu ducayn oo mayidkiibuu u ducayn, fi athaalithati, ay fi takbiiri athaalitha, takbiirta saddexaad, yani bacda takbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad kadib buu ducayn. Ducadu marka waa inay noqotaa ducooyinka ma'huurka ah oo nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ducooyinka isagaa kuu sheegaya sheikhu. Marka ducooyinkaas marka qaarna macaanideeda markaad fiirisid waa caam oo muslimiintoo dhan, wax nool iyo wax dhintay, wax hore u dhintay iyo wax hadda janaasadoodu taallo, waxa nool, wax jooga iyo wax maqan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo haween, addoon iyo xor, muslimiintii o dhan baa lagu camimaya. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisu waa waasac, khalqigoo dhan bay u waasac noqon kartaa. Marka ha isdhihin yacni Ilaahay miya ummadda naxariistooda loo weydiinaya. Ilaahay subxana wa tacala waa alla qani oo kariima oo fadli badan. Marka adigu un haka doqomoobin, waasici. Qaarna mayidkay khaas ku tahay, qaarka caamkaa mayidku waa soo gelayaa, qaarna mayidkaa lagu gooni yeelayaa. Ayib, wuxuu noo soo hormariyey ducada caamka ah. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa qofka janaasada tukanayo ducaynaya: Allaahumma akfir, Ilaahow u dembi dhaaf, lixayina, keenna nool. Waa muslimiintiyaa laga hadlayaa, ila muslimiintu waa dad aad u nafci badanoo Yani markay ducaysanayaan ummadda muslimiinta dhan bay isu wada ducaynayaan, waa walaalihiis. Allahuma akfir lana, allahuma akfir, ilaahu u dhaaf, u dembi dhaaf, lixayinaa keenna nool, wa mayitinaa keenna dhintay, ama mid hore u dhintay ha noqdo ama mid hadda janaasadiisu taalla ha noqdee, wa shaahidinaa keenna xaadirka ah, wa ghaa'ibinaa keenna maqan. Inta nooli wax ghaa'ibaya wax xaadiraba waa leeyihiin. Inta dhimatay naftooda janaasadana xaadir ah, inta kalena waa ghaa'ib. Wa sagiirinaa sagiirkayaga oon weli qaangaadhin, iyo wa kabiirinaa keenna kabiirkaahee da'da weynba, wadakarinaa midka labka ah, iyo wa unhaanaa keenna dhadigba, rag iyo haweenba. Ilaahay u wada dhaaf dhammaantood. Innaka adigu allow taclamu waad og tahay munqalabana meeshaan u laabanayno, ilaah waad og tahay, wa mathwaana iyo meesha hooyadka yaga ahoon u noqon doonno, ma janna mise waa naar? Ilaahow naar baan kaa magan galnay, jannana waa ku weydiisanay. Ilahu adaa naga oge xaaladda yada, anaga waxba ma naqaan, ma nogin, ma ogin, ma ogin waxaan ku dambayn doona, waxaan noqon doona ma ogin, Ilaahay baa og. Laakiin adigu ha un ka cajisin inaad had iyo jeeraale Ilaahay baryaysood, Ilaahay isu bihinbihinaysid oo cadaabkiisa iyo caradiisana Ilaahay ka magangelaysid, ridihiisa iyo jannadiisa iyo khayrkiisana aad Ilaahay weydiisanaysid, mahwahaaga iyo meesha ugu dambaysood ku dhammaanaysana oo hoyadkaagana Ilahay jannadii ka dhigo. Adigu haka weligaa ha ka cajisin, lacala Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu naxariisto oo baryahaaga tirada badan Ilaahay kaa aqbale. Wa anta adigu allow calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun kii awoodaa tahay. Xadiidkaas marka Imaamu Muslim baa soo saaray, wa huwa min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Waad sii wadiyo, allaahumma allow, xadiidkani ducadaanay la socotaa, allaahumma allow man axyaytahu midkaad noolaysidood nolosha usii baaqi yeeshid oo minaa annaga naga mida, fa axyihi ilaahuw ku noole cala alislaami wasunna, ilaahuw islaamka iyo sunnada ku noole. Yacni islaamka sunnadu islaamkii bay ka mid tahay. Islaamku waa diinka, ina addiina cinda Allahi alislaam, waa diinka Nebi Maxamed alle kala yimid, wa huwa alqur'aanu wasunna, waa qur'aanka iyo sunnada. Ilaahuw diinka ku noolee, saasay la mid tahay. Fa axyihi cala alislaami wasunna, ilaahow islaamka iyo sunnada ku noole, uu ku noolaado intuu nool yahay. Waman tawafaytahu kaad aada oofsatidna oo mina annaga naga midana, fatawafahu calaynaa, calayhimaa dheh, fatawafahu calayhimaa, ilaahow islaamka iyo sunnada uu ku dhinto. Siiqadan marka hadda meesa dambe nooc tasarufaha ku jira oo sheikha mu'alifkaahi uu ku tasarufay isagu. Lafdigii nabiga ka yimid ma uunan iltisaamin. Lafdiga nebiga ka yimid wuxuu ahaa allaahuma man axyaytahu mina, ilaahow kii aad noolayso oo annaga naga mida, fa axyihi cala alislaam, ilaahu islaamka ku noolee. Waman tawafaytahu mina, midkii aad oofsatid oo annaga naga midana, fatawafahu cala aliimaan, ilaahu iimaanka ku dil uu ku dhinto. Saasuu ahaa xadiidka ee lafdigiisu. Isagu hadda macno ahaan ayuu maaragtay ayuu ka wariyo. Dee kalimatu sunna waa islaam, islaam iyo iimaanna waa isku mid marka, laakiin lafdiga nabiga in la iltizaamaa fiican oo meeshaa lay markaad halkaa marayso allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam ku jooji, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, sidaa dheh. Barakadu waxay ku jirtaa lafdiga nabiga sala allahu aleyh wasalam, weliba ducooyinka.
Laakiin macno ahaan waa isku midoo ma kala duuna. Nacam, ee lafdiga nabiga barako kaloo gooniya siile. Ayib, sidaa markaad tiraahdid, nacam, weli ducadii baad oon sii wadi doontaaye, waxaad odhan marka allaahumma akfir lahu. Maydkii baad ducadan kale hadda halkan ka bilaabanaysaa. Intii horeo dhan labadii ducoo hore waa ducooyinka caamka ah oo maydka iyo amwaadda kale iyo inta axyaa'ah ah, inta joogta iyo inta maqan oo dhan lagu camimay. Ducadan saddexaad oo allaahumma akfir lahu ka bilaabmaysa, ayada waxa weeyaan waa ducooyinka khaaska oo maydka lagu gooni yeelayo. Allaahumma allow ikfir lahu, ilaahu mawdkan u dambi dhaaf. Hadduu nin yahay ikfir lahu, rajul hadduu yahay. Allaahumma akfir lahu, ilaahayow mayidkaana hor yaalla dembigiisa dhaaf. Warxamhu, ilaahu u naxariiso oo cadaabulqabriga iyo cadaabunaarka iyo caradaadaba ilaahu intaad ka badbaadisid, ilaahu naxariistaada iyo jannadaada geli. Wacaafihi, ilaahu ka nabadgeli, cadaab ka nabadgeli, ama cadaabulqabri ha noqdo ama cadaabunaar ha noqde. Wacfu canhu, ilaahu iska cafi. Basharka iyo bini aadamku waa dembiilayaale, dembina laka weyn maayee, ilaahu dembigiisa u dhaafo, iska daa, iska cafi, ilahu cafi, ilahu cafi, mid cafi badan baa tahay, ilaahay cafi oo saamax. Mukhaalafadii uu la yimid oo sharcigii iyo amarkii alle uu khilaafay, ilaahayow ka cafi oo nabadgeliyo, dunuubtii iyo aahaamtiina u dhaaf, cadaabkii ka ratimi lahaana ilaahayow ka caafiyo, ka nabadgeli. Wa akrim nusulahu, ilaahow martigelintiisa wanaaji. Waa ka guuray adduunyadii uu yaqaanay iyo daartii uu yaqaanay, meel uu qariib ku yahay buu galay oo aakharadii iyo qabrigii. Ilahu aduu marti ku yahay, martinimadiisa wanaaji, martiqaadkiisa ilaahu wanaaji. Aamiin. Wa awsic, ilaahu waasici mudkhalahu aw madkhalahu, labadaba waa loo akhriyaaye, waa qabrigee. Ilaah qabriga u galay ilaahu waasici oo cidhiidhi ha uga dhigin, ilaahu cidhiidhi ha uga dhigin. Qabrigu cidhiidhi hadduu ku noqdo waa cadaab, oo qofka ahlunaarkaa qabrigu labada dhinacbu intuu kaga yimaado oo aada u cidhiidhi geliyo ayaa feeraha iyo lafuhu jajabayaan, isku burburayaan, ilaa lafaha midige bidix galaan, bidixduna midig gasho, walciyaadu billaah. Waa nooc min alcadaab ah. Ilahay qofka u waasici, meel waasica ilahu qabriga uga dhig. Wuscigaasina waa macnawiye, xisi maaha. Ilaahu waasici qabriga oo ku cadaabin. Waqsilhu, ilaahu mayr, ilaahayow mayr, biyo ku mayr, bilmaa'i biyo, waathalji baraf iyo walbaradi. Biyaha waa biyahan caadiga ahoo shubma, wasaqda biyaa lagu mayraa. Thalajkuna waa biyo fadhiistayoo isaga naftiisu markuu dhalaalo biyuu noqdaa, iyadana waxbaa lagu mayraa. Baradku waa nooc barafka ka mida, laakiin sida barafkoo kale ka duwanoo daruurtaa waxay suleynaysaa dhibicyo baraf ah, dhibicdoo roobkiiyo baraf ahaa soo dhacaysa dhulka, markuu soo dhacdana waa dhalaale. Kulligood oo dhan waa biyo. Wasaq biyaa lagu mayraa, waa wasaqda xisiga.
Wasaqda macnawigaa oo dunuubta cafigii Ilaahay iyo makfiradiisa iyo dambi dhaafkiisa lagu maydhaa. Ilaahayow mayr marka oo dunuubta ka mayr, oo cafigaaga iyo naxariistaada iyo dambi dhaafkaaga iyo musaamaxaadaada iyo asturkaaga Ilaahayow ku mayr, sida wasaqda xisigaa biyaha iyo thalajka iyo baradka loogu mayr oo kale. Wanaqihi, naqaha waxaa la yidhaahdaa marada marka inta la mayro la mayro la mayro la mayro wasaqda laga dhammeeyo, nadiif daahira laga dhigo ayaa naqaa la yidhaahdaa, oon waxba wasaqihi ku harin. Saasoo kale Ilaahu dunuubta uga mayr. Wanaqihi, Ilaahayow ka Dahir oo ka nadiifi min adunuubi dunuubta iyo walkhataayaa. Khataayaadkuna waa dunuubtii, gafafka. Ilaahayow ka Dahir oo ka nadiifi. Iyadana xadiidku wuxuu ahaa wanaqihi min alkhataayaa. Hadda musanifku wuxuu ku daray min adunuub. Bardu alkhataayaa hiya dunuub nafsaha, laakiin lafdigii nabiga in lagu ekaysto ayaa habboon oo la yidhahdo wanaqihi min alkhataayaa, Ilaahayow gafafka iyo khatii'ada iyo oo dhan, ficil ha ahaado, shay Ilaahay sharciga ku nahiyey oo maxduur ahaa uu la yimid, maaragta, ama tarki uu ka tegey wax la amray, waxay noqotaba ha noqotee, waxa khata'un sawaabka ahayn oo dunuubtu loogu qoray, Ilaahay oo ka nadiifiyo, ka dahiro, cafi. Kama yunaqaa, sida loo dahiro loo nadiifiyo, athawbu alabyad, marada cad, min addanasi, wasaqda looga dahiro looga nadiifiyo kale. Maxaa marada cad loo gooni loogu magacaabay? Maryaha midabka leh wasaqdu way qarsadaan, laakiin marada cadi wasaqda ma qarsan karto. Inay wasaqdii ka zuushay in kalena ma qarsan karto. Hadday wasaqdii wax ku hareen weli waa muuqane. Markii laga nadiifiyo oo wasaqdii ay muuqan weyso waa nadiif. Marka Ilaahu sida marada cad looga dhammeeyo wasaqdoo kale oo ay u muuqato inaan wasaqi ku harin, midda midab kale waa qarsan kartaaye, Ilaahayow sidaas u dahiro dunuubta uga dahir. Aamiin. Wa abdilhu, Ilaahu bedel sii, daaran daar, khayran ka khayr badan, min daarihi daartiisa ka khayr badan, daartiisa daar ka khayr badan, daartii adduunyada daartii jannada ka khayr badan. Marka Ilaahu daartii jannada u bedel siiyo, tii adduunya uga bedel siiyo. Wa zawjan khayran min zawjihi. Musanifku kelimuu ka tegey u dhaxaysa wa abdilhu daaran khayran min daarihi iyo wa zawjan khayran min zawjihi u dhaxaysa oo ah wa ahlan khayran min ahlihi. Yani wa abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi. Wa abdilhu, ilaahu u bedel, bedel sii, daaran khayran min daarihi, daar daartiisii iyo gurigiisii adduunyada ka khayr badan oo janno ah. Wa ahlan, ahl Ilaahayow u bedel, khayran min ahlihi, ahalkiisii ka khayr badan, ahalkii adduunyo. Ahalka adduunyo dhib iyo waxaa weeyaan intaba waa leeyihiin, laakiin jannada dhib ma leh. Ilaahu ahal aan dhib lahayn oo ka khayr badan ugu bedel. Wa zawjan khayran min zawjihi, zawjkiisii zawj ka khayr badan ilaah ugu bedel. Maaragta kelimatu zawj haweenkana waa lagu idlaaqaayo, raggana waa lagu idlaaqaa. Ragga keliya maaha zawji lama yidhaahdo, haweenkana waa la yidhaahdaa. Zawju rajuli zawjatuhu wa zawju zawjati zawjuha, labadoodaba. Adduunyada waa un la isku dhegan yahayo, waa la kala eed sheeganayaayo, waa la kala cabaadayaayo, Waa maaragtay un dhib badan baa iska jiree, laakiin aakhara saas ma taalla. Ilaahu ugu bedel. Wa adkhilhu, Ilaahayow geli, aljannata, jannada Ilaahu geli. Waacidhu, Ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Qabrigu cadaab buu leeyahay. Nabigana sala Allahu alayhi waalihi wasalama waxaa maaragtay muxuuha laga wariyey inuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri halaatha maraat. Nacuudu billahi min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilaahu cadaabu alqabri iyo cadaabu naar baan kaa magan galnay. Qabriga waa lagu cadaabaa. Waxyaalaha cadaabulqabriga keenana waxaa ka mid ah kaadidoon la iska dhowrin iyo namiimada. Namiimada warka dadka loo kala qaado, hebel asaas yidhi, hebel asaas lahaa, hebel asaas lahaa, hebel asaas lahaa, sida dubaabku bakteriyada uu qaado hadba meel ula dego, xagga kaagee, kaa ugee, kaa ugee, kaa ugee, bele guba ummaddii oo dhan baa marka waxaa weeyaan ishaysata, tafaha ishaysata, war qofkaasi kala qaaday. Nacam, marka Ilaahay baa loo baryaya, Ilaahu jannadana geli, cadaabulqabrina ka badbaadi iyo cadaabu nnaar, Ilaahu nagana naga badbaadi. Ducadii baa lasii wadaa. Wafsix lahu, wafsax lahu fii qabrihi, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu qabrigiisa u waasici. Tawsicadu marka waa tawsicadaanu lahayn, tawsica macnawiya weeyi. Nacam, Ilaahu u waasici qabrigiisa. Wanawir lahu fiihi, Ilaahu qabrigiisana u nuuri oo mugdi iyo dulmaha uga dhigin. Saasaa loogu ducaynayaa marka, sidaa ayaa loogu ducaynayaa. Nin saxaabiya oo xadiidkaa nabiga ka wariyey sala Allahu alayhi waalihi wasalama ayaa wuxuu leeyahay nabiga janaaze ku tukanayey, ducadaanuu marka nabigu u akrinayey, uu ku ducaynayey sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Aan maqlow yidhi, waxaan tamaniyey buu yidhi maydka nabigu sidaa ugu ducaynaya inaan aniga ahaado. Ila waxa weeyaan ducadan iyo salaatuljanaazadu waa shafaaco qofka loo shafaaco dalbayo. Shafaacada nabiguna sala Allahu alayhi waalihi wasalama waa maqbuula, laysa shafaacatuhu ka shafaacati annaas, dadka shafaacadiisoo kale ma aha. Waxaan jeclaaday buu yidhi maydkaa nabiga hor yaalla ee nebigu sidaa ugu ducaynayo inaan aniga noqdo, iyo ducada qiimaheeda. Sidaa darteed qofka muslimkaahee ku tukanaya qof kaloo muslima janaasadiis, markuu ducadan uu akhrinayo ducaynayo bixuduuri qalbin, isagoo qalbiga soo xaadiriyey oo waxa uu odhanayo oo meydka ugu ducaynayo uu macnahooda garanayo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka rajaynayo inuu Ilaahay ka aqbalo oo ducada Ilaahay uu khaalisiyeeyo, in sha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas iyo shafaacada uu aqbalo, oo markaa ducada iyo shafaacadaasi ay gaadho idil amwaadooda iyo axyaa'doodaba, ghaa'ibkooda iyo xaadirkoodaba. Midaan gaarka ah oo khaaskaana mayidkaas Ilaahay u naxariista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo ducadaas oo Ilaahay mayidkaa u naxariisto oo Rabbi cafiyo. Ilaahuna cafi, amwaadda muslimiinta oo dhanna Ilaahay u cafi oo u naxariiso. Ilaahu naxariistadii cafigaagaba waa u baahannahay. Ilaahu naxariistadii cafigaagaba waa u baahannahay oo noo naxariiso. Ilaahu naxariistaada waxaa ka mid ah dhibka iyo mase muxuu ahaa masaa'ibta iyo aafada caalamkii oo dhan hadda ka wada qaylisay. Ilaahay ou naga rafac oo naga qaad. Oo waxaa soo dhowaaday bishii fadliga badineed oo bishii Ramadaane. Ilaahayow inoo bilato, Ilaahayow inoo bilato iyadoo masaajidii naloo furay oo masaajidii aanu ku cibaadaysanayno. Ilaahayow naga rafac Ma nazla binnaas min hada almarad, Ilahay naga rafac, awooddaada weeye. Ilah waad awoodaa, Rabbiyo waad awoodaa. Ilahu naxariistaada nooga rafac, Ilahu noo dambi dhaaf, Ilahu noo naxariis, Ilahu muslimiinta o dhan u naxariis, wixii dhintay iyo waxa noolba. Weli marka ducadii way socotaa, duco kale noo iman doonta oo duco afaraad ah oo la socota ducooyinkan oo ku tacalluqda ducooyinka mayidka loogu ducaynayo. Halkaasaanu marka caawa darsiga joojinaynaa in sha Allahu tacaala. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.